Malikul Xabasha waxaa la yidhi berigii 64-kii yaa la yidhi, Xayla Salaase, adigoo intaa boqor soo ahaa oo ciidamadaadu intaa ay dhisan yihiin, sidee bay ku dhacday dowlad xubeero ahoon waxba haysanin oo 4 sano keliya taa gobonnimo haysataa inay kaa qaalib noqdaan? See ku dhacday? Shameful baa la yidhi. Kolkaasuu wuxuu yidhi, waxaan idin leeyahay, dadka Soomaalida aad leedihiin waa dad isku hal diina ah buu yidhi. Aniga dadkay isku hal diina maahan buu yidhi, waana isku hal dad national oo isku hal cirqi ka yimidoo kulligood oo wada pure nation buu yidhi. Isku hal dad oo isguurguursada weeye iyagu buu yidhi. Waana dad xamaaska u haaya diintooda, ayaga xamaas u haayo jecel buu yidhi. Inay dhintaana raboon rabin inay noolaadaan uu yidhi. Marka intaas iiga qalib noqdeen buu yidhi. Hadalkaa dhegaysta. Askartaydu isku hal diina ma ahan buu yidhi, isku hal nation ahoo isku pure-na ma ahan buu yidhi. Maanta oo dad isguurguursa iyagu ma ahan buu yidhi. Diinna ma wada jecla buu yidhi ka dhaxaysa. Inay dhintaan askartayduna ma rabaan, macnaa askarta Soomaalida inay dhimantay rabtaa buu yidhi, inay noolaadaan ma rabaan. Ficlan berigii Jenaraal Daa'ud ku lahaa kumaandooskii Kismaayo bahalkii Baydhaba ka qayb galay, sheekadooda jeerahon waaye, ama ha dhinteen ama gulay ii keenayaanuu yidhi. Sheekada dambe kama rabo. Jenaraal Daa'ud waa la ogay, macruuf. Kooxdii kumaandooska hayda gashay maanta Amaan Mikael Andom laga horgeeyey, kii uu Mingista Xayla Salaasa dilay, ninkii loo soo qariro yidhi saan usii socda aniga isii, Xayla Salaasa weydiisto yidhi aniga isii, Baydhabaan ka dhacaya, Xamaran qabanaya, aniga isii. Amaan Mikael Andom wuxuu ku yidhi, kooxda kumaandooska Soomaaliyeedoo aan diray ama waa ku dhimanayaan way ku tegayaan ama guul bay keenayaan, wax damboon ka raadinaya ma laha, sahay damboon idiin soo wadana ma laha, madad kaloon idiin keenayana ma laha, waa idinkaas buu yidhi Jenaraal Daa'uud, Allah yarxamu. Waxa weeyaan waxay ku dagaalamayeen caqiiday qabeen iyo waxay yaqaaneen maanta ma arkaysaa aqsaam alcaqiida iyo u kaadi taa, yani inayna aqoon dhici karto tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat midna inayna aqoona dhici karto, laakiin waxay yaqaaneen muslim aan ahay, kalena waa gaal weeye, waana dhimana anugu bes, saasay yaqaaneen. Yani xubbiga islaamka ay u qabaana wuxuu ahaa anna muslim aan ahay, kana waa gaal weeye. Kalaam jamiil. Intaasaa iiga filan ninka caamiga ah ee muslimka, intaasaa ku filan marka ugu horreysa xubul islaam inuu horta marka hore qabo. Waayo dadku mutakhasisiin kuma noqon karaan caqaa'idka kulligood oo idil. Ahlu fiqhi ma wada noqon karaan kulligood, ahlu tafsiir ma wada noqon karaan kulligood, ahlu xadiis ma wada noqon karaan kulligood. Waa inaan fahmna qadiyadda, waa inaan joojiyo wey.